بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, markuu ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale nagu kulmiyey annagoo khayraadka isku sheegayno. Waxaanu soo haynay kitaabka la yidhaahdo Riyaadu Saalixiin. Waxaanu maraynay juskii labaad, baabkii 34aad, baabulwasiyati binnisaa'i. Baabkaani wuxuu ka hadlayaa alwasiyatu binnisaa, in haweenka loo dardaarmo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wacaashiruuhunna, kula dhaqma haweenka, bilmacruufi, si macruufa kula dhaqma oo sharciga iyo caqliga lagu yaqaano. Suuratu Nisaa, aayadda 19aad. Wacaashiruuhunna bilmacruufi. Almucaasharatu almukhaaladatu waay. Mucaasharada ku dheehitaan oo ku dhexdarsamid waaye, in la isku dhexdarsamo oo la macaamilo waayo. Haweenka si macruufa kula dhaqma oo kula macaamila. Macruufkana waxaa la yidhahdaa kullu khayrin, khayr oo dhan ayaa macruuf la yidhaahdaa. Khayr oo dhan inaad kula dhaqantaan. Ujeeddada meeshaani waxa waaye tayibuu aqwaalakum, haweenka aad la dhaqmaysaan hadalladiina wanaajiya. Tayibuu, wanaajiya oo qurxiya, aqwaalakum, hadallo xunxun ha ku dhihina, hadallo wan wanaagsan ku dhaha. Waxasinuu afcaalakum, afcaashiinana hagaajiya. Ficilka aad kula dhaqmaysaanna ficil wanaagsan ha ahaado. Wa hay'aatikum, hay'adiina iyo qaabkiinana wanaajiya. Bixusni qudratikum, intii aad kari kartaan, wanaagga aad kari kartaan kula dhaqma waayo. Ilaahay aayad kalena wuxuu ku yidhi: walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan haweenka, waxa waaye ragga waay. Walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu, inaad haweenka cadaaladda meel kastaba boqol boqol aad ka dhigtaan ma awoodi kartaan, bayna nisaa'i, haweenka dhexdooda, walow xarastum, si kastaba aad u dadaashiine. Laakiin falaa tamiiluu, ha u leexanina, ha u janjeerina, kulla almayli, janjeer ama leexasho kulligeeda ha u janjeerina, mid uun keligeeda ha aadina, oo fatadaruuhaa, midii kalena aad iskaga tagtaan, kalmucallaqati, mid la lalaadiyey oo cir kale aan jirin, dhulkale aan jirin, oo mid la qaban aan ahayn, mid la furayna aan ahayn. Wa in tuslixuu, haddii aad wax hagaajisaan, wixii aad xumayseen haddaad hagaajisaan oo aad dib u hagaajisaan, wa tattaquu, aad Ilaahay ka cabsataan, fa ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dhaafa, raxiiman, dadkana u naxariista. Suuratu Nisaa, aayadda 129aad. Ilaahay wuxuu ku yidhi: walan tastatiicuu, ma kari kartaan, an tacdiluu, inaad cadaalad aad u samaysaan maba kari kartaane. Ay macnaha lan tastatiicuu, ma awoodi kartaan dadow, ayuha annaasu waay, an tasaawi, inaad aad sintaan, an tasaawaa, inaad sintaan, bayna annisaa'i, haweenka dhexdooda inaad sintaan, min jamiici alwujuuhi, wej noocyaheeda, cadaaladda noocyaheeda kala duwan oo dhan inaad ka sintaan ma awoodi kartaan. Fa innahu wain lam waqaca alqasmu, haddii hataa ay dhacdo qaybta, wax u qaybinta, la seexashada, wax cunitaanka iyo waxaas, marashada iyo waxaas, haddii hataa aad qaybisaan asuwari laylatan wa layla, habeenba habeenkeeda aad siisaan, oo intaas waad kari kartaane. Falaa budda min wujuuhi tafaawuti fi almaxabbati waalshahwati waaljamaaci. Marka waxaa laabuda marka in ay dhici karto kala duwanaan xagga maxabbada, kalgacaylka, maxaan ku idhahdaa, qalbiga aad ku kala kalgacayl aad ugu haysaan ma simi kartaan. Shahwada oo rabitaanka aad rabtaan oo midaana aad u rabto, midaan kalan aadan aad u rabinna, shahwo ahaanna ma simi kartaan. Jimaaca ma simi kartaan, oo kulanka inaad la seexataan oo la gogogashaan oo jimacdaan oo kulantaanna ma simi kartaan. Marka intaas maadaama aydan awoodi karin, falaa tamiiluu, midii aad jeclaydeen oo shahwadiina iyo jamaaciina xaggeeda u jiray, falaa tamiiluu, ha u leexinina, kullal mayli, leexasho kulligeeda, meesha un ha fadhiisanina. Idaa miltum ilaa waaxidatin, haddii mid ka mid aad u leexataan, falaa tabaalaguu fi lmayli ilayha. Jacaylka qalbigaagii hadduu rabo ha jire, laakiin adiga jidhkaagii waxoo dhan meesha yaan ha dhigin waayo.
Ha ku xeel dheeraanin leexashada, adiga ha ku xadgudbin waayo. Waxaa kaloo la yidhahdaa huwa alficlu aladii yaqsudu bihi altafdiil waayo. Ficil ha samaynin fal oo aad ula qasdayso inaad kala dheeraadsiinayso oo midaan midaan ka dheeraysinayso, fal waxaasi tusaaya inaadan samaynin. Wa huwa yuqadiru anlaa yafcal, waxa waaye ficil oo aad awooddo oo maxaan ku idhahdaa inaadan samaynin, awood waxaad adigaba aad samayn karto oo aadaad midaan midaan ka dheeraysinayso inaadan samaynin. Marka fatadaruuha, markii haweenta aad u leexataan, mid uun iska ag fadhiisataan, fatadaruuha kalmucallaqa, midii kale waxay noqonaysaa mucallaqay noqonaysaa, mid la lalaadiyey waaye. Fatarakuuha, aad ka tagtaan marka islaantii, kalmucallaqa, ayadoo la lalaadiyey. Laa hiya mutasawija, mucallaqada waxaa laga wadaa mid la qabo oo nin usoo hoydo oo la qabo oo maxaan ku rahda haweeney la qabana ma aha, walaa mutlaqa, haweeney la furay oo garoobana ma ahanoo nina iska raadsan lahayd. Saas ha yeelina biri. Ilaahay wuxuu ku gabagay: wa in tuslixuu, haddii aad hagaajisaan wixii idinka xumaaday, wa tattaquu, aad Ilaahay ka cabsataan, aslaxtum umuurakum, arrimihiina haddii aad hagaajisaan, oo haddii awal oo aadan hal u janjeeri jirteen oo aydan u jarjeerinoo xaaladdii aad hagaajisaan oo arrimihii aad si dib aad u hagaajisaan. Islaaxinta waxaa la yidhahdaa wixii aad xallay jirtay inaad dib u hagaajisa waay. Haddii aad hagaajisaan arrimihii oo cadaaladii aad qaybisaan, falaa tamlikuuha, maxaan ku rahdaa, famaa tamlikuuna, wixii aad milkin kartaan oo awoodba u leedihiin inaad cadaaladii aad dib ugu soo celisaan waayo. Wa taqtiim Allah fi jamiici alaxwaal, waxa waaye inaad ku qaybisaan wax dhan, xaalad kastoo dhan inaad saas aad ku qaybisaan. Waxa waaye aad ku qiimaysaan marka awaamirta Ilaahay aad ku qiimaysaan xaalad kastoo aad ku sugantihiinba. Intaasi waa aayadihii. Xadiiskii marka koowaad, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalama: istawsuu, u dardaarma, binnisaa'i, haweenka, khayran, khayr ugu dardaarma. Maxaa yeelay, fa ina almar'ata, haweenayda, khuliqat, waxaa laga abuuray, min dilcin, feer ayaa laga abuuray. Wa ina acwaja maa fi dilci, feedha midda ugu sarraysana waxa waaye midda ugu qalloocana, aclaahu, midda ugu sarraysa waaye, feerta ugu sarraysa oo ugu qalloocan ayaa laga abuuray. Fa in dahabta, haddii aad tagto oo aad aaddo oo xaggeed aad maxaan ku rahaa u jeesato, tuqiimuhu, inaad toosiso, haddaad xaggeed u aaddo, waan toosinayaa, jid baan ka bixinaya haddaad tidhaahdo, kasartahu, waad jibinaysaa laftaasi. Laftaasi waan qallooca Ilaahay ku abuuray, waan toosinaya haddaad tidhaahdo, waad jibinaysaa. Wa in taragtahu, haddii aad iskaga tagto oo aad iska dhaafto oo maxaan ku idhaahdaa waan toosina aadan dhihin oo aadan xoog u adeegsanin, lam yazal acwaj, qallooceedii marna ka suuli mayso. Macnaha haddaad faraha ka qaadana way toosaysaa maaha, qallooceedii unbay ku jiraysaa waay. Marka mar hadday haweenka sidaasba Ilaahayba marka horeba ku abuuray, rasuulku wuxuu yidhi: fastawsuu binnisaa'i, haweenka u dardaarma. Muttafaqun calayhi. Marka xadiiskani Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Wa fii riwaayatin fi saxiixayni, riwaayo kale oo saxiixaynka ku sugan, almar'atu, haweenayda, ka dilci, feer oo kale waay. In aqamtahaa, haddii aad toosido, kasartaha, waad jibinaysaa. Laf qalloocan baan toosina haddaad tidhaahdo, waad jibinaysaa. Wa in istamtacta biha, haddii haweenayda aad ku raaxaysato, istamtacta biha, waad ku raaxaysanaysaa. Wa fiihaa ciwajun, ayadoo qallooc ku jiro, qallooceeda ayadoo qabto unbaad ku raaxaysanaysaa. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayo kale oo Imaamu Muslim waxaa ku sugnaatay, ina almar'ata, haweenayda, khuliqad, waxaa laga abuuray, min dilcin, feer ayaa laga abuuray. Lan tastaqiima laka calaa tariiqatin, hal wadda kuguma toosayso, macnaha jid cad iskuguma imaanaysaan. Lan tastaqiima laka calaa tariiqa, meel uguma imaanaysid, waa toosnaan uguma imaanaysid. Fa in istamtacta biha, haddii aad ku raaxaysato, istamtacta biha, waad ku raaxaysanaysaa. Wa fiihaa ciwajun, ayadoo qallooceeda ay qabto. Wa in dahabta, haddaad u kacdo xaggeedana, tuqiimuhaa, waan toosinayaa, jid baan ka bixinaya, anaa hagaajinaya haddaad tidhaahdana, kasartaha, waad jibinaysaa. Wa kasruhaa, jibinteedana, toosinta aad u aadayso aad ku jibinaysana, dilaaquhaa, furitaankeeda un waayo, waa in la kala taga un waayo. Waan toosin haddaad tidhaahdo, toosnaanteeda waa jibin. Jibinta la sheegayana Laftaasi aad jibinaysana waa inaad furto un waay. Wa qowluhu cawajun, ciwajka waxa waaye caynka oo la kor dhigana waa la aqriy cawaj, waawna lagu cawajun, wa fiiha cawajun, ayadoo qallooc ay ku sugan yahay. Marka xadiiskani Imaam Albukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabu lmudaara'ati maca annisaa'i ayuu ku soo qaatay. Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay baabu lwasiyati binnisaa. Marka rasuulkeen wuxuu yidhi: "Istawsuu binnisaa'i khayraa", haweenka u dardaarma, khayr u dardaarma. Macnaha waxaad qaabilsaan waayahay wasiiqi, wasiyadayda qaabila waay. Istawsuu, iqbaluu wasiyatii waay, wasiyadayda ama dardaarankayga qaabila oo qaata, wacmaluu biha, ku camalfala buu rasuulka. Waxa waaye dardaarankaas aan idin siinayo qaata, haweenka la dardaarma. Ow liyatlub alwasiyatu bacdakum libacdin, midba midka kale ha ka codsado in laysu dardaarmo. Oo wayalzimu min dalika, in la laasimo, an tuxaafiduu calayha, inaad ilaalisaan. Waxa waaye dardaarankaasi inaad ilaalisaan. Lianna man wasaa gayrahu bishayin kaana axrasu calayhi. Shayga haddaad aragto, qofka shayga mar walba u dardaarma aad aragto, qofka dardaaranka badan wuxuu u dardaarmayaa waxa waaye wax uu aad ugu dadaalayo buu dardaarmaa. Qof waxaad arkaysaa man wasaa gayrahu bishayin, qof baa dardaarmaya, cid kaluu u dardaarmaya. Marka markuu dardaaranka uu qofka u dardaarmayo, kaana axrasu calayhi, aad buu rabaa inuu ku dadaaluu rabaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaasho haddaa rabto, dardaaranka ku badi waayo. Maxaa waxaa khuliqna min dilcin, haweenka waxaa leedahay khuliqna, waxaa laga abuuray min dilcin. Daahirka marka xadiiska daahirkiisa markaan fiirino, anna fi lkalaami isticaara, hadalkaani waxaa ku jirta isticaaro, meel baa wax laga soo amaahday oo laga soo caariyeystay. Wal aslu, asalka maxay tahay? Fa inahunna khuliqna min shayin, waxa waaye fa inahunna haweenka khuliqna waxaa laga abuuray min shayin, waxbaa laga abuuray oo la mida ka dilci, feer oo fii icwijaajihi, feer oo qalloocan wax la mida ayaa ayadana laga abuuray waay. Ibnulxajar baa wuxuu yidhi waxaa ku jira xadiiskani ishaaro waay, waxbaa farta lanoogu fiiqaya. Maxaa lanoo ishaarayaa? Ilaa annaha khuliqat, haweenka in laga abuuray min ashaddi ajzaa'i adilci acwaajan, waxa waaye ajza'da feerta ajza'deedii kan ugu daran oo ugu qalloocan in laga abuuray. Waa mubaalaqo waay. Maxaa lagu xeeldheeraanayaa? Fii ihbaati haadihi sifati laha, sifadan ama tilmaantaani ayaa ku sugan haweenka, way ku badan yihiin tilmaantaani qallooca. Marka sidaas ayaa marka ayaa loo siiyey, waa lagu xeel dheeraaday. Marka wayaxtamilu, waxaa kaloo xambaari kara xadiiska an yakuuna qad duriba dalika mathalan, in mithaal un loo soo qaadanayo liacla almar'a laa cala almar'ati, haweenka aan laga wadin, mithaal un loo soo qaadanayona way dhici kartaa. Maxaa yeele lianna aclaa ra'saha, waxa waaye ra'sigeedii ayaa ugu sareeya, wa fiihi lisaanuha. Waxaa dhici karta in laga wado qallooca la sheegaayo, feertaasi qalloocan la sheegaayo, inay mithaal un looga soo qaadanayo, oo waxaa ugu sareeya haweenayda markaad jidhkeeda aad fiiriso madaxa ayaa ugu sareeya, madaxna waxaa ku dhex jira dhexdiisa afkiyaa ku jira, afkana carab baa ku jira, waaye carabkeeda ayaa qalloocan waaye. Wa huwa aladii yaxsilu minhu aladaa, waxa waaye carabka xaggi qallooca la sheegaayo xagga carabkay ka qalloocan tahay, macnaa dhibka oo xaggeeda ka yimaado carabka u badan yahay waaye, taasna waa laga wadaa. Fa in dahabta, marka haddii aad u dhaqaaqdo oo xaggeeda aaddo, tuqiimuhu, waan toosinayaa, jid cad baan ku bixinaya aad tidhaahdo, kasartahu, waad jebinaysaa. Damiirka marka oo loo celinayo macnaha tuqiimuhu waxa waaye lidilci, waxa waaye feerta ayaa loo celinaya. Damiirka waxa waaye lidilci waaye, dilciga ayaa iska leh. Fa in dahabta, haddaad aadto, tuqiimuhu, waan toosinaya haddaad tidhahdo dilciga, kasarta, waad jebinaysaa. Waxaa kaloo xambaari karaa an yakuuna lilmar'a, waxa waaye waxaa la sheegaya dilciga la sheegaayo waxa waaye damiirkaasi tuqiimuhu waan toosinaya, haweentaan toosinaya haddaad tidhahdo waad jebinaysaa, mase laftaan u jeeda haddaad tidhahdana waad jebinaysaa. Wa kasruhaa tilaaquhaa baa layidhi. Furitaanka la sheegayana waxa waaye jibinta la sheegayo waa furitaanka waaye, kama fii riwaayati Muslim. Marka xadiiskan marka maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa tikraar alwasiyatu binnisaa, in mar walba lagu celceliyo mar iyo mar kale marka kaleba dardaaranka haweenka inaan laga joojinin, in lagu celiyo tikraar alwasiyati binnisaa, haweenka dardaaranka mar walba in lagu joojiyo, lagu joogteeyo oo lagu joogteeyo. Maxaa loogu joogtaynayaa?
Ta'kiidan calaa daruuratiha, waxaa la hubsanayaa inay daruuri tahay. Macnaha daruuri waxaa laga maarmin baa la yidhahdaa, la'aantooda loo dhimanayo. Haween aan loo dardaarminna waxa waaye dardaaran la'aan way u dhimanaysaa. Macnaha gurigaasi haddaan dardaaran haweenka lagu dhaqin, way burburayaan waaye. Marka waxa wasiyada loogu celinaya haweenka waxaa la hubsanaya waa daruuri waaye. Waxa waaye wasiyada dardaaranka waa daruuri, laga maarmaan waaye. Wabidaalika, sidaas darteed waxay in mar walba la waaniyo oo loo dardaarmo maxaa keenaya? Lidacfihinna, daciiftinimo ay qabaan dartooda, iyo wa ixtiyaajihinna, baahida ay qabaan, ilaa man yaquumu biamrihinna, cid amarkooda tawaliso gacanta ku dhigtay u baahan yihiin, oo ayaga isma xukumi karaan keligooda. Maxaan ku raha, gurigii ma maamuli karaan, in cid maamushay u baahan yihiin. Ciddii maamul lahayd waxaa laga rabaa inaysan xoog ku maamuline, xeelad inay ku maamulaan oo wasiyo dardaaran. Xadiiska waxaa kaloo ku jira tawjiih. Maxaa la tawjiihinayaa? Yaa lala hadlayaa? Limucaamalati nisaa'i, haweenka in lagula dhaqmo bitasaamuxi waasabri. Labadaasaa la rabaa. Ninkii raba inuu haween la dhaqmo, inuu la noolaado rabo, inay isku cimriyaan rabo, labadaasaa laga rabaa. In xadiiska wuxuu nagu tawjiihinayaa in haweenka lagula dhaqmo oo lagu tawjiihiyo mar walbaba tasaamux, isa saamixid. Haddii wax kaa halays, isaamixid. Haddaadan saamixin oo aadan iska caafinin oo aadan u sabrin, ma wadi kartid waayo. Waxaad ku wadi kartaa tasaamux iyo sabr. Xadiiska waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa cinaayatu lislaami bilmar'ati wa ricaayatiha muxaafadatun calaa salaamati almujtamac. Islaamka mar kasta wuxuu ku dadaalaa haweenka ayuu mar walba xoogga saaraa. Sida islaamka mar walba haweenka ayuu xoogga saaraa, haweenaydaasi in la ilaaliyo oo la ilaalinteedii waxaa ku jira haweenka oo la ilaaliyo oo guryaha iyo usarta iyo qoysaska la ilaaliyo oo dardaarankaasi xadiiska la qaato oo diinta nafaraysa lagu dhaqmaaye, waxa waaye calaa salaamati almujtamac waay. Bulshada ayaa ku hagaagaysa. Baynamaa bulshada haddaan haweenkooda la danaynin oo loo dardaarmin oo usarta iyo qoysaska aan si fiican loo habaynin, waxa waaye burburkaasi mujtamaca badbaadadiisa ayaa khatar gelaysa waaye. Bulshadaasi ma jirayso. Bulsho oo guryahooda ay burbureen, bulsho fiicnaanaysa ma noqonaysa waaye. Xadiiska taas ayuuna tusayaa. Xadiiska kale waxaa kaloon ka qaadanaynaa, waxaa lagu tawjiihinayaa oo lagu wacdinayaa, la tusayaa ragga bitaxamuli maa qad yadharu min annisaa'i min tasarufaatin liannahum aqdaru cala alixtimaali waasabri minhunna. Ragga ayaa waxaa lagula hadlayaa inay u dulqaataan waxyaalaha haweenka ka soo muuqanaya, tasarufaadkeeda, habdhaqankeeda iyo tasarufkeedii, afcaasheedii inuu u dulqaato. Maxaa yeelay liannahum ayaga aqdaru cala alixtimaali waasabri minhunna. Ragga ayaa haweenka hadday kulmaan, ayaga ragga ayaa sabirka, waxaan ku rahda, iyo dulqaadka xaggooda ayuu ku fiicnaanaya. Marka inay xaggaasi xoogga la saaro waay. Xadiiska labaad, wa can Cabdillaahi ibnu Zamca radia allahu canhu annahu Cabdullahi ibnu Zamca samica nabiy, nabiga ayuu ka maqlay sala allahu aleyh wasalama, yakhtubu, asagoo khudbaynaya. Wadakara, rasuulka wuxuu sheegay, annaaqata, hashi ayuu sheegay, iyo waladii caqarahaa, qofkii boqongooyey oo hashi nabiyullahi Saalax iyo qofkii boqongeeyey ayuu sheegay rasuulka. Fa qaala rasul lahi sala allahu aleyh wasalama, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, idinbacatha, markuu isbixiyey oo isdiray, ashqaahaa, midkii ugu shaqisanaa. Inbacatha laha, waxaa isdiray, rajulunin casiizun, oo maxaan ku dhahdaa casiis ah, caarimun, oo maxaan ku dhahdaa faan badan, maniicun, khayr beele ah, fii rahtihi, kooxdiisana saas ku ah. Casiizun caarimun maniicun fii rahtih, tilmaamahaasi ayuu lahaa. Maxaan ku dhahdaa qofka saas ah waaya waa caarim waay, fasaad badan buu ahaa, casiizuu ahaa, mid isla weyn buu ahaa, caarim buu ahaa, fasaad badan, maniic buu ahaa, khayr beeluu ahaa, fii rahtihi, kooxdiisuna ku dhex jiraa oo kooxdiisa qabiilkiisana saas bay ku rabaanba. Uma dakara annisaa, markuu rasuulka ninkaasi ka sheekeeyey haweenkii ayuu usoo gudbay. Uma dakara nisaa, haweenka ayuu ka sheekeeyey. Fa wacada fiihinna, haweenkii ayuu wacdiyey oo wax u sheegay. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, yacmudu ayacmudu, wuxuu u qasdayaa, axadukum, mid idinka idinka mid ah miyuu xaaskiisa u qasdayaa? Fayajlidu imra'atahu, haween maxaan ku xaaskiisa ayuu garbaashayaa, jaldad alcabdi, addoon ama dameerka iyo xayawaanaadka si loo garaaco Ayagana haweenka naftooda in la garaaca aan la ogolayn, sidaas oo kale miyuu xaaskiisii oo zawjadiisii iyo xabiibadiisii ayuu garbaashayaa, sida xayawaanka oo kale u garaacaya, sida dameerka oo kale u garaacaya? Falacalahu, haddana waxaa dhici karta, waab ceebe, yudaajicuhaa, haddana haweenaydii oo haddana saas u tumaayo ayaa laga yaaba haddana inuu la seexdo fii aakhiri yowmi, maalintiisa gelinka dambe inuu maalintiina garaaco, habeenkiina uu la seexdo. Wax lala yaabo waayo. Uma markaas kabacdi wacadahum, rasuulka wuxuu ka wacdiyey saxaabadiisii can dixkihim, qosolkooda ay ka qoslayaan, can iduraati, dhuusada. Qof markuu hadday dhuusa ka fakato oo lagu qoslayo ka wacdiyey. Wa qaala, rasuulka Ilaahay baa haddana wuxuu yidhi: lima yadxaku axadukum, qof idinka idinka mida muxuu ugu qoslayaa, bimaa yafcalu, wuxuu asagaba samaynayo, wax adigaba hadda beri kaa fakanaayo, qof ka fakatay maxaad ugu qosle? Muttafaqun calayhi. Alcaarimu bilcayni almuhmala walra wa huwa alshariiru almufsid baa la yidhahdaa. Qofka caarimka la sheegaayo waa mid shariir ah oo sharbadna ah, mufsid ah waay. Rasuulka sala Allahu aleyh wasalam uu yidhi inbacatha ay qaama bisurcatin, si dhaqsa ayuu aaday hasha markuu gowracayay. Marka xadiiskan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa tafsiirka washamsi wa duxaaha markuu fasirayay. Imaamu Muslimna wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa markuu ka hadlayay baabu nnaari yadkhuluha aljabbaaruun waljannatu yadkhuluhaa adducafaa ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa, marka dhinacyo kale aan ka fiirino intaanan faa'ida u gudbin, nin baa soo baxay buu yidhi, rajulun, nin baa soo baxay, casiizun, oo casiiz ah oo kibir badan, qaliilulmuthli, asaga oo kalean la arkin, maniicun, khayrbeele ah, qawiyu duu manca, xoogna waa leeyahay. Waxa waaye duu manca, waxa waaye wax walbaba reebitaan mid u saaxiib ah waaye. Fii rahtihi, kooxdiisana ayuu ku dhex jiraa, asagoo saas u liita dadkiisa iskama saarine, dadkiisa way soo dhowaysteen, kooxdiisa ku jiraa, fii qowmihi ayuu ku jiraa. Macnaha jalladulcabdi waay. Waxa waaye nin baa haweenkiisa, yacmudu axadukum fayajlidu, garbaashaya, imra'atahu, xaaskiisa, jalda alcabdi, sida addoonka loo garaaco oo kale uu xaaskiisa u garaacaya. Waxa waaye mathalun duriba fii kownihi mabruuxan mu'diya, mithaal baa loo soo qaataa. Waxa waaye nin baa sida addoonka oo kale miya xaaskaa u garaacaysa waa la yidhahdaa, inkastoo addoonka in la garaaco la ogolayn, mithaal un waay. Macnaha qofka markuu xaaskiisa saas u garaaco, waxaa dhici karta falacalahu yudaajicuha, haddana inuu la seexdo oo yujaamicuha, uu jamaaco xaaskii hadda sida xayawaanka oo kale usoo garaacay ayuu haddana garbaash, ayuu haddana la seexanaya oo la gogolgalaya oo la jamaacaya oo la kulmaya. Wax lala yaabo waay. Uma markaas kabacdi wacadahum, rasuulka wuxuu ka wacdiyey saxaabadiisa, fii dixkihim, qosolka, min aduraati ay ka qoslayaan. Marka rasuulka wuxuu yihi ixdarahum nabiy sala Allahu aleyh wasalama, rasuulka ayaa uga digay istidraadan fii khudbatihi. Waxa waaye waa istidraad oo khudbadiisa uu ku soo daray. Maxaana liana adixka min dalika waxa waaye khilaafu lmuruunati. Waxa waaye qosolka waqtigaas oo kale sharafta ayay ka soo horjeedaa. Dixka qof waqtigaas oo kale xilli dadka la wacdiyo waxa waaye lama qosle. Wuxuu qosolka ugu soo daray rasuulku waa istidraaj waay, khudbadiisuu ku soo daray. Dixkiga waqtigaas oo kale muruunada iyo ragnimada iyo sharafta ayayba ka soo horjeedaaba. Wa fiihi hatakun xurma, waxa waaye taas waxay ka mid tahay xurmada qofka xurmadiisii oo la qalajiyo waay oo meel looga dhaco. Wa huwa amrun muctaadun min kulli insaanin. Waxa waaye qofka inuu wax ka soo fakadaan waa arrin caadi ah, bini aadan kastaba waa laga arkaa. Marka wax lagu qoslaba maaha. Marka xadiiska waxaan ka faa'iidaysanaynaa idaa lam yanfac alwacd waalhijra fi ta'diibi almar'ati allatii yukhshaa macaha annushuud, falyakun alta'diibu bidarbi alyasiiri aladi laa yaxsulu macahu annufuura atta'am. Waxaa la yidhahdaa haddii haweenayda oo naashiza ay noqoto, Qur'aanka waxay yidhi wa in imra'atun khaafat min bacliha nushuuza, naagta waay. Haddii ninka haweenaydiisii uu ka baqo oo inay nashuudo ay noqoto oo ay madax taagto oo iskala weynayso, waxaa la yidhi maxaa la soo mariyey? Faciduuhunna, wacdiyaa la yidhi, wacdiya oo wax u sheega. Haddii wacdiga wax tari waayo, wahjuruuhunna la yidhi, ka hijroodaa la yidhi. Hijrada hadday wax tari weyso oo edbin ay timaado fii ta'diibi almar'ati, haweenka in la edbiyo, allatii yukhshaa minha, laga baqaayo nashuusinimo looga baqaayo.
Haddii, maxaan ku rahdaa, in la edbiye ay noqoto, ta'diibka iyo edbinta waxa waaye bidarbi alyasiiri, garaacitaan aad u yar waay oo aan keenaynin nafuur, maxaan ku raha, carar iyo laf la jibiyo iyo dhibaato iyo jidhkii la barariyo aan keenaynin ayaa la rabaa. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa qosolka innamaa yakuunu min amri alcajiibi. Qosol wuxuu noqon karaa wax cajiib oo lala yaabo ayaa lagu qoslaa, laakiin maxaan ku idhahdaa, waxaan kasta iskaga qosol caqli ma noqonayo. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa addarbu almamsuux bihi hayru mubarix laa yuksiru cadma walaa yaxriju walaa yanshi'u. Waxa waaye darbiga ama garaacitaanka ninka loo ogol yahay inuu xaaskiisa garaaco waxa waaye waa darbi oo mamsuux waay, oo la ogol yahay oo aan waxba bararinaynin, oo aan lafna jibinaynin, oo aana saaraynin, waxa waaye foolxumo iyo dhibaato aan keenaynin jidhka aan iyo wejiga dhibaato aan u keenaynin. Taas ayaa la rabaa oo xoogaho canaan oo kale ayaa laga wadaa. Wayajtanibu macahu darbu alwajhi waalra'si. Hadduu wax canaananayo, uu edbinayo hataa xaaskiisa iyo qof kastaba hadduu rab ha edbiye, inuu ka fogaado wejigana, inuu kala fogaado oo maxaan ku idhahdaa, wejigana inuu kala fogaado, madaxana inuusan waxba ku dhufanin. Xadiiska saddexaad, wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaal, qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilahi wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: laa yafruk, yuusan u caroonin, mu'minun, qof mu'mina, mu'minatan, gabar mu'minada xaaskiisa yuusan u caroonin, in kariha minhaa khuluqan, haddii akhlaaqdeeda wax ka mid a uu naco oo karahsado, radiya minha aakhar, midka kale ayuu ka raali noqonayaa. Ow qaala hayrahu, wax kale ayuu rasuulka yidhi. Rawaahu Muslim. Qowluhu laa yafruk, yafruk waxaa laga wadaa laa yubqid waay, yuusan u caroonin. Yuqaalu waxaa la farikatil mar'atu, haweenaydii ayaa xanaaqday, zawjaha, ninkeedii, wa farikahaa zawjaha, ninkeedana wuu xanaaqay. Waxa waaye bikasri ra'yi ayaa la akhriyey, yafrikuhaa waxa waaye wax kaloona waa la akhriyey in maxaan ku rahda ay abqaduhaa, waa u carooday ayaa laga wadaa. Xaqiiqadasa Ilaahay baa yaqaana. Marka xadiiskani Imaamu Muslim wuxuu ku soo qaatay kitaabkiisa Baabulwasiyati binnisaa'i ayuu ku soo qaatay. Marka xadiiskani maxaan ka faa'iidaysanaynaa? Xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanaynaa annahyu can bugdi arajuli lizawjatihi wa karaahiyatihi lahaa. Xadiiska wuxuu naga nahyinayaa ninka, maxaan ku rahdaa, ama xaaska, waxa waaye zawjka, in uu ka caroodo, inuu ka, maxaan ku rahdaa, uu xanaaqo xaaskiisii, inuu u xanaaqo waa lanaga reebay. Waxaa kaloo lanaga reebay karaahiyo, in uu nacana waa lanaga reebay. Nictaana lama ogola, carana lama ogola. Ninka lagama rabo inuu xaaskiisana uu ka caroodo, lamana rabo inuu naco. Maxaa? Liannahu in wajada minha khuluqan yakrahuhu. Haweenayda waxay leedahay akhlaaq fiican iyo akhlaaq xunba way leedahay. Haddii akhlaaqdeeda mid ka mida uu kahdo oo uu naco, wajada minha khuluqun mardiya, wuxuu helayaa akhlaaq uu raalli ka yahay. Hadduu dhinacay ka xun tahay, dhinac bay ka fiican tahay. Marka waxaa la rabaa inuu dhinaca ay ka xun tahay uusan uga xanaaqine, uusan ku nicine, dhinaca ay ku fiican tahay inuu ku jeclaado oo uu raalli kaga noqdo ayaa la rabaa. Maxaa yeelay haddii ninkaani haweenaydaani waxyaalo fara badan laga yaabo inay ku xun tahay, waxyaalo fara badanna inay ku fiican tahay dhici karta. Waxyaalaha ay ku fiican tahay oo adigana aadan waxba ka qaban karin waay, hadday kugu soo fakato gurigaasi aadan waxba ka qaban karin. Marka inaad inta ay ka fiican tahay inaad ku wadataa la rabaa, inta ay ka xun tahayba inaadan fiirinin. Xadiiska waxaa kaloo laga qaadanayaa dacwatu lmu'mini ilaa taxkiimi caqlihi. Qofka mu'minka waxaa loogu yeerayaa inuu caqligiisa uu xukumo, caqligaaga inuu ku xakameeyaa la rabaa. Qofka mu'minka waxaa loogu yeerayaa ilaa taxkiimi caqlihi, caqligiisa inuu uxukumo, caqligiisa inuu xakameeyo ayaa la rabaa. Caqliga inuu ku xakameeyaa la rabaa. Inaad caqligaaga uu ku xakamayn waayo oo ku sii daaya lama rabo. Caqligaaga waa inuu ku celiyaa, waa inaad caqligaaga isku celisaa laga horaa. Taxkiimu caqlihi ay fi ayi khilaafin yansha'u maca zawjatihi. Khilaaf kasta oo, maxaan ku raha, is afgaran waa kasta oo ka yimaada adiga iyo xaaskaaga, hadduu idinka yimaado, waxaa lagaa rabaa in caqliga uu ku xukumo, caqligaaga inuu ku maamulaa la rabaa. Inaadan waxa waaye caatifada inaysan ku xukumin, laablakaca inuusan ku xukumin, caqliga inuu ku xukumo oo ku celiyo ayaa la rabaa. Mar hadduu khilaaf yimaado, caqliga waa inuu ku xakameeya. Wa cadami allajwi ilaa taxkiimi alcaatifa, waa ka inaadan miciin mudin oo aadan u cararin In caatifada ay ku xukunto, inficaalaadka inaysan ku xukumin. Oo waxa waye inficaalaadkan waa wakti buu ku egyahay. Inficaalaadkani, falkaani iyo waxa waaye caatifadaani waa wax yar un waay, waa baaba'aysaa. In wax baaba'aya inaadan gurigaaga oo dhan aadan ku burburinin. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa inuu caqliga ku maamulo oo ku xukumo. Hadduu khilaaf yar dhexdhacaba, waxa waaye inaadan dilaaq iyo furitaan iyo waxaasi in aadan kula dhaqsanin ayaa laga rabaa, oo caqliga uu ku xukumo oo aad sabarto oo aad dulqaadato. In radiya minha khuluqan, in kariha minha khuluqan, akhlaaq ay akhlaaqdeeda ka mid ah, dabeecadeeda ka mid ah, hadduu qofku u kahdo, radiya minha aakhar, mid kale ayuu raalli ku noqonayaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.